بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka, xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intaanan hadal jeedinteyda u sii guda gelin, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka, waxaan u dirayaa tacsiyo tiiraanyo leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed dadkii ku geeriyooday cudurka COVID-19. Waxaan si gaara tacsiye ugu diraynaa eheladii iyo qaraabadii Xildhibaan Aadan Cali Xasan Aadan Jamhuuriya. Waxaan dhammaantood Ilaah uga baryaynaa jannadiisii Fardowsa inuu ka waraabiyo. Mudane madaxweyne, xilka guddoonka baarlamaanka xilliyada ay furmayaan kalfadhiyada waxaa ka mid ah in laga warbixiyo kalfadhigii lasoo dhaafay, jihaynta kalfadhiga xilligaasi furmaya, meesha uu ku socdo iyo howlaha horyaalla golaha inuu warbixin ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii uu dhammaaday kalfadhigii lixaad, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka u jeedinay in fasaxooda bil keliya uu noqdo si howlaha muhiimka u ah doorashooyinka qaranka ee golaha horyaallo ay ka mid yihiin dhammaystirka afarta xeer ee sharciga doorashooyinka uu farayo, sharciga axsaabta iyo howlaha kale ee xiriirka la leh doorashada 2020-ka 21-ka ay baarlamaanka ugu suurta gasho in wakhtigooda lagu dhammeeyo. Fikrad fiican lagama haysanin in dunida iyo gaar ahaan dalkeena uu saameyn doono cudurka COVID-19 oo aan horay loo arag, uu saameeyey nolosha qof kasta ee ku nool dunida iyo gaar ahaan dalkeena. Arrintaani waxay hakisay habsami u socodka dhammaan howlihii dowladaha iyo adeegyada bulshada, waxaana la hakiyey lana xakameeyey qiibo ka mid ah xuquuqdii iyo xorriyaadkii dastuuriga ahayd ee muwaatin kasta ee ku nool dunida uu lahaa. Furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 10aad, Allah mahaddiisa, waxaa guul weyn noo ah inaan awood u yeelannay inaan furno kalfadhiga baarlamanka iyadoo ay dalka ka jiraan duruufo aad u adag ee uu sababay cudurka faafa ee coronaviruska. Mudane madaxweyne, marka la eego xaaladda soo korortay ee faafidda COVID-19, waxay caqabad ku abuurtay howl maalmeedkii joogtada ahayd ee baarlamaanada caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida hay'ado ama ururo kale, ayaa dad tiro badan isugu yimaadaan hal meel, loogana baahan yahay inay gacan ka geystaan yareynta halista gudbinta COVID-19, iyadoo islamarkaa loo oggolaanayo wada shaqaynta lagama maarmaanka ah ee ka dhaxaysa xubnahooda iyo shaqaalaha taageera dowladda iyo shacabka. Arrimaha doorashooyinka, mudane madaxweyne, ansixinta sharciga doorashooyinka qaranka ee kalfadhigii lixaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya runtii waa guul weyn. Hase ahaatee, waxaa weli harsan arrimo saldhig ah oo ay tahay in sharciga uu qeexo. Labada guddoon ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay 1dii March 2020-kii magacaabeen guddi wadajir ah oo kumeel gaar ah ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka oo ka kooban 17 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Waajibaadka shaqo ee guddiga waxaa ka mid ah inay la tashadaan cid walba oo sharciga tayeyntiisa looga maarmin, sida Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dib u Heshiisiinta iyo Federaalka, Dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha amniga, xisbiyada siyaasadda iyo dhammaan ururada bulshada rayidka qiibahooda kala duwan, si ay u soo diyaariyaan xeerarka hoos ku xusan ee laga sugayo inay baarlamanka hor keenaan. 1, xeerka deegaamaynta kuraasta baarlamanka, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka, xeerka doorashada xubnaha labada gole ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, xeerka xuquuqda matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Intaa waxaa sii dheer, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Xaliima Ismaaciil, ayaa loo qorsheeyey inay hor timaado labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 27-ka bisha Juun si ay u soo bandhigto qorshayaasha iyo cayimaadda taariikhda doorashooyinka la qabanayo si waafaqsan qodobka 13aad faqraddiisa saddexaad ee sharciga doorashada. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya soo dhoweyn iyo wada shaqayn buuxda siin doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Mudane madaxweyne, raalli ahaada wax yar. Mudane madaxweyne, muddaxileedka golaha u harsan oo ay tahay muddo aad u kooban, haddana ay indhaha nugu hayaan shacabka Soomaaliyeed, si uu Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya u soo saaro go'aanno dhaxalgal ah si waafaqsan qodobka 10aad ee qodobka 109 ee xarafka e iyo qodobka 109 xarafka ba, xukuumadda waxaan si waafaqsan qodobada aan kor ku soo sheegnay, waxaan xukuumadda ka sugaynaa in si dhaqsaa u soo gudbiso xubnaha guddiga adeegga garsoorka, xubnaha guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuurka oo muhiimad gaara u leh dhinaca doorashooyinka qaranka, si Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ansixiyo. Iyadoo aan ku kalsoonahay in baarlamaanka 10aad uu gudan doono waajibaadkiisa culus ee laga sugayo, geedi socodka dib u eegista dastuurka wuxuu runtii calaamad weyn u yahay dib u dhiska dowladnimadeena Soomaaliyeed, uuna noqon doono guul weyn oo dalka gaaray, annagana na siin doono taariikh weyn. Haddaba waxaan dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee baarlamanka ka codsanaynaa inaan si adag kalfadhigan uga wada shaqayno si aan himiladaasi uga gungaari lahayn. Guddiga la socodka dastuurka wuxuu soo dhammaystiray qabyo-qoryaalka wax ka beddelka dastuurka ee dhammaan cutubyada dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Qabyo-qoraalka waxaa wax ka beddelka dastuurka ayaa waxaa loo soo bandhigay laganana tashaday shacabka iyo dowladaha dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo guddiyadu ay ka soo ururiyeen talooyin wax ku ool ah. Guddiga la socodka ee dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, waxaan rajaynaynaa inay soo dhammaystiraan la tashiga shacabka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba mudanayaal, waxaa golaha hor yaalla qaraar ku saabsan habraaca ansixinta dastuurka oo ay soo gudbiyeen guddiga la socodka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maadaama guddigu uu soo dhammaystiray howlihii dib u eegista, ayaa waxaa lagama maarmaan ah in la ansixiyo qaraarkaasi si loo bilaabo doodda ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Waxaan ammaan gaara u soo jeedinaynaa guddiga la socodka dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka. Mudane madaxweyne, si loo yareeyo faafidda COVID-19, kalfadhigan toddobaad wuxuu ka duwan yahay kuwii hore ee lagu qaban jiray dugsiga tababarka booliiska ee lagu martiqaadi jiray bulshada Muqdisho qeybaheeda kala duwan.
Maamul goboleedyada, beesha caalamka iyo afhayeenada dalalka jaarka ah. Kalfadhiga lixaad ee aanu soo dhaafnay waxa uu ahaa kalfadhii ugu shaqada badnaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa la ansixiyey shuruuc badan oo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka qaranka iyo shuruuc kale oo ay ka mid tahay shuruucdii deen cafinta. Waxaana ka mid ah sharciga dhismaha hay'adda dadka naafada ah, heshiiska caalamiga ee naafada, sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa, wax ka beddelka sharciga dakhliga, warbixinta xisaab xirka 2017-ka, hindis sharciyeedka dheelitirka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, heshiiska Midowga Afrika ee badbaadinta dadka ku barakacay ee gudaha Afrika, ku noqoshada miisaaniyadda 2019-ka, heshiiska khuseeya ilaalinta hiddi-dhaqameedka iyo midka dabiiciga, heshiiska ilaalinta hiddi-dhaqameedka aan muuqan, hindis sharciyeedka shirkadaha ganacsiga, hindis sharciyeedka maamulka maaliyadda, miisaaniyadda 2020-ka, hindis sharciyeedka betroolka, heshiiska ka mid noqoshada hay'adaha damaanadda maalgashiga darafyada badan, wax ka beddelka sharciga furdooyinka, wax ka beddelka sharciga iibka qaranka, dib u eegista sharciga saxaafadda, hindis sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada, hindis sharciyeedka istaatistikada Soomaaliyeed, hindis sharciyeedka doorashooyinka, hindis sharciyeedka duulista rayidka ee hawada, hindis sharciyeedka tayadhowrka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan u mahad gaara u jeedinayaa dhammaan dadkiigii ka qayb qaatay diyaarinta xafladdan furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamanka, gaar ahaan habdhowrayaasha baarlamanka, wasaaradda caafimaadka, taliyaha ciidanka booliiska.